Ciidamadii duulaanka ku ahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa isu soo dhiibay Somaliland, waxaana ay ku qalabaysan yihiin oo wataan saanad kala duwan oo ay hore ugala goosteen ciidanka milatariga Somaliland. Guray Maxamed Ducaale iyo Xuseen Dheere oo ah labadii sarkaal ee ciidankan hore Somaliland ugala goostay ayaa mar kale u soo hogaamiyey dhinaca Somaliland, iyaga oo ka soo cag qaaday bariga fog ee Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku soo wargeliyeen inay isdhiibayaan oo ay doonayaan in la qarameeyo. Ciidankan oo guuto ka kooban qalabaysan ayaa ilaa iyo haatan baadhis iyo hubin maraya, iyadoo oo aanay ku degdeginin maamulka gobolka Sanaag iyo saraakiisha halkaasi ku sugan ee ciidanka hogaaminaya milatariga. Haddaba maxay tahay sababta ay u soo goosteen ciidamada tani? Tiradoodu imisay dhan tahay, maxaase laga filayaa inay ka yeeli doonaan maamulka gobolka Sanaag? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Isu guurguurka iyo goosiga maleeshiyaadka ayaa ah wax iska caadiya marka la joogo Sanaag iyo Sool oo ah labada gobol ee bariga Somaliland xiga, waxaana had iyo jeerba dhinacyada u kala dabqaadi jiray beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo ciidan beeleedyo ay samaysteen, mararka qaarna Somaliland ka qaramayn jiray, halka ay mar kalena ka qaramayn jireen dhinaca maamul goboleedka Puntland. Ujeeddada tani ayaa markaasi waxa ay ku dhisnayd mushahar doon iyo in la ballaarsado dhaqaalaha la helayo, hase yeeshee may ahayn duulaan ka soo horjeeda nolosha dhinacyada tan ay u kala guurguurayeen. Sidii dagaalkii Laascaanood loogu kala calaf qaaday ee looga soo farxashay, xaaladda ayaa isbeddeshay, waxaana yimid dalballaarsi iyo damaaci kaasi oo aan marnaba istaagaynin. Goosashada ciidanka iyo maleeshiyaadka u kala gudbaya milatariga ayaa ah mid halis badan oo aan marnaba la aamini karaynin. Xaaladduna sidii hore waa ay iska beddeshay, waana sababta ay maamulka gobolka Sanaag ugu adkaysteen in aanay qaramayn karaynin ciidamada tan, sida oo kalena aanay u soo dhaafin 90 kilomitir in ka badan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Inkasta oo ilaa iyo hadda ay jirto waanwaan iyo wadahadal u socda dhinacyada, maamulka gobolka Sanaag ayaa si weyn isaga baadhaya ciidankani qorshaha ay u socdaan iyo sababta ay u soo goosteen ee ka dambaysa. Xeeldheerayaasha dhinaca milatariga ayaa sheegaya ciidan sidaasi u qalabaysan oo guuto ka kooban oo soo goostay in qorshayaal kale ay ka dambayn karayaan. Magaalada Ceerigaabo oo ah mid la hollin waayey haatanna la iskaga huleelay ayaa noqonaysa mid isku dayo kala duwan loo sameeyo oo aan laga daalin si loola wareego gacan ku haynteeda. Kanina waxa uu noqon karaa qorshe kale oo lasoo bacriminayo kuna beeran bartamaha magaalada Ceerigaabo in la geeyo guutada tan si ay uga howlgasho oo ay u aaminaan ciidamada milatariga ah ee Somaliland, kadibna ay halkaasi uga bilaabi lahaayeen dirir toosa. Qorshaha kani waa kii magaalada Laascaanood lagaga guulaystay markii la soo daayay ciidamadii tirada badnaa ee hogaaminayay garaadada oo markii horeba u qorshaysnaa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood oo keliya. Kanina waa hab ay Somaliland dacar ka soo leeftay, wax ka baratay, haatanna aan suurtagal ka ahayn dhinaceeda. Ceergaabo ayaan Laascaanood la mid ahayn oo hareeraha ay kaga xeeran yihiin milatariga Somaliland, sida oo kalena beelaha kala duwan ayaa ku teedsan in ka badan 80 kilomitir oo bariga u dhaafsan magaalada Ceerigaabo. 200 oo nin in ka badan ayay ka kooban yihiin ciidamada tan isa soo dhiibay, inkastoo ilaa iyo haatan qori faraarle lagu hayo xaalkoodana laga arrinsanayo oo aan marnaba lagu soo dhowaynayn aagaga magaalada Ceerigaabo. Waxa kale oo culayskeeda leh nidaamka dowladnimo ee Somaliland ayaa ku jira xilli kala guura oo ay xukuumaddii hore xilka ka sii degayso, tii dambena aanay soo gaadhin. Maalin ka hor unbay ahayd markii lasoo afjaray qorshayaashoodii milatariga ee ugu dambeeyey ee ay ku soo weerarayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haatanna waxaa jira qorshe kale oo dabka saaran kaasi, balse dadka deegaanka Ceerigaabo iyo dowladda ayaa si dhow ula socda oo il gaara ku haya tallaabo kasta oo ay qaadaan maleeshiyaadkan iyo siyaasiyiintan doonaya inay colaadda ka sameeyaan gobolka Sanaag. Wixii wararka.